Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Sidoo kaleeto kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inay qaadaneen xulka Ingiriiska u suura gashay xalay inay usoo baxaan kama dambeysta koobka Euro 2020, waana markii ugu horeysa taariikhan sidan ay sameeyaan. Ingiriisku waxay 2 gool hal kaga badiyeen xulka Denmark, ciyaar loo baahday in lagu daro extra time ama nus saac dheeri ah. Ugu dambeyntii England waxaa guusha siiyey hogaamiyahooda Harry Kane oo dabcan goolkulaad ama hore u tuuray goolhaha Kasper Schmeichel ka celiya, laakiin mar labaad chance ka hor imaaday, kadibna shabaqa ku hubsaday. England way dabaaldegeen, waxayna gaareen guul taariikhi. Saa darteed waxaan fiirin doonaa lix waxyaabood kasoo dabaca shabakada caanka The Mirror, annagoo xala ka hadalna kulanka macluumaadka ga baahneedeen. Marka koowaad ciwaanka waxaa qaadanaya England cashar fiican ay ka barteen 3 sano ka hor markii ay ku bixeen gacanta Korwaadka samafinaalihii koobka adduunka oo laga naxsaday, ugu dambeyntii 2 gooli hal looga badiyay. Laakiin xale markii shabaqooda la gaaray, Ingiriiska waxay sameeyeen falcelin aad iyo aad u wanaagsan, cabsi ma aysan dareemin qalqal, ciyaartii way kusoo laabteen. Sidoo kalena Denmark waxay kaga badiyeen 2 gooli hal. Marka qodobkood wuxuu Ingiriiska cashar wanaagsan ay ka barteen 3 sano kahor Korwaadka markay 2 gooli hal kaga badiyeen, laakiin xal cabsi ma aysan muujin, guushana way qaateen. Nuqdada labaad, Southgate mar kale ciwaanada qaadanaya, sababta macalinkan go-aan kasta uu qaata sax ayuu noqonaya. Xale wuxuu sameeyey shaxda kood wuxuu kusoo bilaabay Bukayo Saka oo si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale markii la fiirshay qaybihii dambe ciyaartani, markii uu keenay Jordan Henderson iyo Phil Foden, Ingiriiska waxay siiyeen energy dheeraad ah ama tamar dheeraad ah iyo gudaha garoonka inay qabsadaan. Marka Southgate go-aan kasta uu qaata lagama shakin kara macalinkan, markalna go-aankiisi wuu guuleystay, Ingiriiskana wuxuu keenay final 55 sano kadib koob caalami ah. Qodobka saddexaad waxaa qaadanaya kabtan Harry Kane oo mar kale muujiyay marnaba inaan laga shakin karin. Waxaa la ogyahay ciyaarihii group stageka dood xoogana bilaabat, waxaa la Kane hala fariisiyo, wuu daalan yahay, qalbiguu ka jabsan, wuxuu doonaya Spurs inuu isaga tago, laakiin Southgate garab istaagay. Markii knock outka la imaadaan waa la ogaa Jarmalka tuu ku dhigay shabaqooda uu gaaray, Ukraine laba jeer oo shabaqooda gaaray. Xalana wuxuu qaatay dabcan agaasinkii ugu sarreeyay, maadaama goolkii koowaad uu kaalin weyn ka qaatay, sidoo kale dabcan goolkii lagu soo baxay shabaqa ku hubsaday. Marka Harry Kane marnaba lagama shakin karo, haddana wuxuu haystaa chance ku qaadan kara kabaha dahabka ama Golden Bootka, maadaama uu leeyahay afar gool, sidoo kalena CR7 Patrick Schick ay leeyihiin min shan gool. Qodobka afraad ciwaanaha waxaa qaadanaya Bukayo Saka. Arsenal waxay ku leeyihiin dabcan xulka Ingiriiska matalaad muuqato. 19 jirkan kulankii ugu dambeeyay Ukraine la ciyaaran Ingiriiska quarter finaalaha, shaxda koowaad muusa soo geli maadaama jug ama dhaawac soo gaartay, laakiin xalay uu soo laabtay, shaqadiisuu qabsaday. Luke Shaw si fiican uu caawiyey, goolkii koowaad asigaa dabcan caawintiisa lahay. Sidoo kale marka la fiirsho overallna bandhig qurux badan uu sameeyey. Marka ninka lagu magacaabo Bukayo Saka qaybihii dambe ciyaarta waxaa lagu bedelay Jack Grealish, laakiin wiilkan waa loo sacbiyey. Sidoo kalena wuxuu la soo baxay bandhig geesinimo ku dhehan, da-da uu jiray siduu Ingiriiska u caawin waa kaafi kala dheeri. Marka kaalin weyn ku leeyahay Saka Ingiriiska inay final soo gaaraan. Qodobka shanaad soo qaadan karna waxay tahay Daanishka waxay isaga hareen koobkan ayagoo madaxooda sare u qaadayaan, sababtoo ee keliya laguma xasuusan doono xulkii dabcan Christian Eriksen gudaha garoon ku dhexdhacina yihiin oo wadnaha laga qabta, laakiin waxaa lagu xasuusan doonaa inay geesiyaal yihiin oo ay soo gaareen samafinaalaha, xitaa khatar badan ee gelishan Ingiriiska oo dabcan 60,000 oo taageer garab taagan garoonkooda Wembley joogeen. Marka Daanishka waa geesiyaal, sidoo kale tan waxay ka mid yihiin xulalka dabcan ugu bandhiga fiicnaa Yuurada ee keliya laguma xasuusan doono xulkii Eriksen dabcan asagoo u ciyaaray wadnaha laga qabta, laakiin waxaa lagu xasuusan doonaa xulkii geesiyaasha noqdeen ee samafinaalaha soo gaareen. Qodobka lixaad ugu dambeeya waxay tahay all eyes on the final. Indhaha waxaan ku wada hayn doonaa hadda finalka, sababta Ingiriiska gurigooda joogaan, Wembley lagu ciyaaray, garoonka dabcan lasoo buuxin doono, 60,000 taageeraal inta badan Ingiriis noqon doonaan. Saddexdii libax haystaan chanceka ugu dambeeyay. Markii la fiiriya hadda predictionkii saadaasha ugu dambeysay UEFA waa idinla wadaagnay, oo samafinaalaha markii la joogo favorite waxaa ahaa Talyaaniga, labaad waxaa Ingiriiska, saddexaad waxaa loo saadaalinaya Isbaanishka, afaraadna Denmark. Marka labadii dabcan dhanka saadaasha lagu liiday guryahooda aadeen, haddana waxaa isku soo baxeen labadii koobka loo saadaalinaya. Saa darteed marka on the paper, markii la dhaho warqadda waxyaabaha ku qoran saadaasha, Roberto Mancini xulkiisa koobka loo saadana, laakiin Ingiriiska gurigooda joogaan, 55 sano kadib final imaadeen, baahidaas markii laga fiirshana, why not? Maxaa diidaa Ingiriiska koobka inay qaadaan ayadoo ay leeyihin "It's coming home" oo koobka wuxuu joogaa gurigooda? Marka aragtidiina ka dhiibta lixdaas qodob oo lagu soo koobay xalay Ingiriiska taariikhday sameeyeen inay usoo baxeen markii ugu horeysa koob final ah, iyo sidoo kalena u tahay markii ugu horeysa 55 sano kadib koob caalami ah final soo gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, Ingiriiska inay final soo gaaraan dabcan 55 sano kadib koob caalami waxay ku qaadatay 302 kulan, sidoo kale waxay ku qaadatay 1400 meel inay safraan. Sidoo kalena markii la fiiriyo muddo dheer ayaa Ingiriiska soo halgamaya. Si kastaba ahaato, wax walba loo dulqaato, lagu dhabar adeeg, ugu dambeyntii waa laga mira dhalshaa. Marka saddexda libaax ama England marxalado kala duwan ay soo mareen, laga soo bilaabo 66dii marka koob adduun qaadeen kadib, Ingiriiska safarkaas dheer ay soo mareen, ugu dambeyntiina calanka Ingiriiska hadda koob caalami ka baban doona. Sidoo kale waxaa muhiim inaan isla ogaan Ingiriiska tan iyo 66dii markay koobka qaadeen kadib, ciyaaraha officialka ah ee FIFA iyo UEFA agaasimaan waxay ciyaareen 28 knockout.
14 kulan kamida guuleysteen ama 50% way guuleysteen kulamada knock out-ka ah, laakiin nasiib daro mar walba waxay ku baxayeen gacmaha dalal caana. Ingiriiska ma iloobi doona dhibaatooyinkii soo gaaray markii la fiirsho 1970kii Gerd Muller goolku ka dhashay ku hareen koobkii adduunka quarter finaalihiisa. Marnaba ma iloobi doonaa 86dii gacantii Maradona ku gaaday iyo goolkii mucjisada. Marnaba ma iloobi doonaa Jarmalka dhibaatooyinka u geysteen 90kii, 96dii oo ay laba jeer semi finaalo ku reebeen ciyaaraha Yuurada iyo sidoo kale koobka adduunka. Sidoo kale marnaba lama iloobi doono Wayne Rooney waqti fiican ku jiray dhaawaciisa oo gaar 2004tii oo sababay Yuurada Ingiriiska isaga hareen. Waxaan kaloo la iloobi doonin Wayne Rooney casaankii la siiyey wareegga 16aad oo 2006dii ay la ciyaareen koobka adduunka Portugal oo banaanka la dhigay. Frank Lampard goolkii laga diiday 2010 markay Jarmal guuldaro kala kulmeen, 4 gool iyo 1 looga badiyey. Waxyaabahaasoo idil Ingiriiska waxay ku lahayn dareen iyo xasuus aad iyo dhaawac badan ugu geysta, laakiin hadda it's over, way dhamaatay. Ingiriiska marka la fiiriyo dalalka dhibaatooyinka ugu badan u geysteen, waxaa ugu badan Portugal iyo Jarmalka oo min afar jeer ka reebeen tartamo caalami ah. Si kastaba ahaat England, daawadayaasha qiimaha badan, waxaas idil waxay ku iloobeen haatan Yuuradan 2020 final soo gaareen ayagoo hal kulan keliya shabaqooda la gaaray. Saa darteed marka it's coming home ayaa Ingiriiska dhihi karaa markii ugu horreysay muddo kadib. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Portugal ee dabcan Ingiriiska waxay la ciyaareen tartamada caalamiga lix jeer, lixda jeerna welima aysan ka guuleysan, afar kulan barbardhac la galeen iyo laba kulan laga badiyey. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya Talyaaniga oo ay dabcan Axadda iska hor imaan doonaan. Laga soo bilaabo 66dii ilaa iminka toddoba kulan iska hor imaan tartamada caalamiga ah. England, daawadayaasha qiimada, hal kulan kaliya guuleysteen, afar kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ay galeen. Saa darteed marka Ingiriiska waa inay iska ilaashaan dalka ay dhibaatada gaar ku qabaan Talyaaniga iyo sidoo kale Portugal, laakiin Portugal koobka ma joogaan. Jarmalkana gacantooda ku dileen oo Southgate wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay oo Jarmalka garaaco kulan caalami ah qeybaha bugbaxda ah tan iyo sanadii 1966dii. Ugu dambeyntii Gareth Southgate ma noqon doonaa nin gashta kabihii Sir Bobby Moore, kaasoo Ingiriis ku qaaday koobkii adduunka 1966dii, ayadoo hore xulkaana usoo mareen macalimiin fara badan kuwaasoo ku guuldareysteen inay soo gaarsiiyaan finalka? Jawaabta hadduu Alla idmo Axaddaa la heli doonaa. Markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska maanta ciwaanaha sameynaya. Maanta waxaa laleeyahay dabcan dabaaldega Ingiriiska uu sii bilaabay. Jaraa'idka caanka The Mirror waxay leeyihin "Party like it's 1966", u dabaaldega sida in la joogo kale sanadii 1966dii. Marka Ingiriiska inta badan jaraa'idada waxay aaminsan yihiin koobkan aan laga xigin oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Sidoo kale jaraa'idada inta badan waxay leeyihin "It's coming home", koobka dabcan guriga kusoo laab. Sidoo kalena waxay leeyihin kooxdii ugu fiicnay finalka soo gaartay. Waxay kaloo leeyihin jiilkii loo baahnay hadda la helay. Isku soo wada duub, ammaanta dabcan loogu qubeynaya xulka saddexda libax waa mid ay mudan yihiin, jaraa'idadana maanta aaday u camiran yihiin. Haddii aan fiirna marka sheekooyinka gossipka, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea oo isku diyaarinaysa dhigada Borussia Dortmund inay ku wareejiyaan 150 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan Haaland, waana qiimaha lacageeda ku doonaysa kooxda Borussia Dortmund 20 jirkan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu qirtay in kooxiisa ay ku adagtahay qaadashada ciyaartooyda muhiimka xagaagan, inkastoo macalinkan uu jeclaan lahaa gacanta inuu kusoo dhigo 24 jirka Brazilianka Richarlison oo Everton dabcan ka tirsan, sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale injineerka khadka dhexe kaga ciyaara Chelsea iyo Talyaaniga waa Jorginho wuxuu sheegay dabcan kooxaha kala duwan inay la soo xiriiraan oo doonayaan Italian Salad inay geeyaan, laakiin ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu jecel yahay kooxda Chelsea inuu sii joogo xilli qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, sida Radio Marte iyo Metro ee daabaceen. Dhinaca kale kabtanka kooxda RB Leipzig Marcel Sabitzer, 27 jirkan Australianka, waxaa lagu heli karaa 17 milyan oo pound, wuxuuna diyaar u yahay kooxiisa inuu isaga tago xilli qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Waxaana isku haystaan kooxaha Spurs, Roma, Inter Milan iyo sidoo kale Arsenal, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Paris Saint-Germain si dabcan aan ku talagal ahayn ayaa usoo daabaceen Sergio Ramos, 35 jir, kooxdan 2 sano contract u seexay, nambarka afraadna uu qaadanayo. Website-ka kooxda lagu soo daabacay, laakiin waa laga tiray ayadoo la rajeynaya maanta si official in shaaca looga qaado. Marka Paris Saint-Germain xoogaa fudeeda qaaday Ramosna dabcan iyadoon lagu talagelin ayaa website-ka dabcan kooxda Paris Saint-Germain macluumaadkiisa lagu soo daabacay, sida shabakadaha kala duwan ee daabaceen, haba ugu hore shabakada caanka ee lagu magacaabo Goal.com. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay iska iibisay, daawadayaasha qamada, wiilkeeda Bortuqiiska 22 jirka daafaca ka ciyaar lagu magacaabo Ruben Vinagre, waxayna ka iibiyeen kooxda Sporting Lisbon ayagoo ka siiyeen ku dhawaad 10 milyan oo euro ama 8.6 milyan oo pound, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay indhaha la raacaysaa daafaca Turkishka u ciyaara kooxda Sassuolo ee lagu magacaabo Mert Muller, kaasoo sidoo kale qalqaale ugu jirta kooxda West Ham United, waana 22 jir tayo wanaagsan, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich macalinkeeda Julian Nagelsmann wuxuu shaaca ka qaaday inuu rajeynayo 26 jirka Jarmalka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bavarian Giantska, waa ninka lagu magacaabo Leon Goretzka, inuu sii joogi doono FC Bayern Munich xilli qalqaale xoogan ugu jirta Manchester United. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Goretzka oo Jarmalka u ciyaarana qandaraaska FC Bayern Munich uu dabcan kula jiro Waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceysa. Marka macalinka FC Bayern Munchen Julian Nagelsmann wuxuu dareemaa walaac xoogan oo ku aadan in United ciyaaraanka mushaar fara badan kusoo jiidan karto. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Handaan fiirna jaraa'idada maanta, waxay inta badan ka hadlaan Ingiriiska usoo baxeen finalka iyo sheekooyin kale ka hadlaan. Markii aan ku bilaan jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay diiradda saareen dabcan fadeexadii xala gudaha garoonka ka dhacday. Inkastoo warbaahinta Ingiriiska taasi xoogaa ay cover saareen ama daah ay saareen, haddana Corriere dello Sport waxay leen Ingiriiska waa loo hiiliyey. Laba noqdee soo qaateen kubaddii Raheem Sterling markuu la soo galay xerada ganaaxa, in kubad kale gudaha garoonka ku jirto oo ahayd dabcan haddii xitaa garsoorka uusan arkin in kaaliyaha garoonka ama dabcan calanwadaha inuu dhigo, taasina ma aysan dhicin. Sidoo kale tan waxay leeyihiin guddiga VAR fadeexay ceeb dhexda ka galay, maadaama Raheem Sterling cidna aysan taabanin oo uu dabcan jilay. Saa darteed jaraa'idkan waxay Ingiriiska si fadeexa ku dheheen ayaa final kusoo gaaray. Si kastaba ahaata, tani waxba lagama bedeli kara natiijada. England finalka joogaan, Axaddan way isku aadan yihiin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen oo ay dabcan soo qaateen Simone Inzaghi, macalinka Inter Milan ku cusub oo shir jaraa'id qabtay. Macalinkan wuxuu shirkiis jaraa'id ku sheegay in Inter Milan uu imaado guulaheed inuu xafido, sidoo kaletana kooxda horumar ballaaran uu gaarsiiyo. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan tababarkii uu noo bilowday maanta oo Khamiisu ka bilaabana xerada loo yaqaan Appiano Gentile, wuxuuna rajeynayaa Inter Milan inay difaacan doonto isku wadaataha, sidoo kalena UEFA Champions League bandhig fiican ay ka sameyn karto. Weliba Simone Inzaghi wuxuu sheegay shaqsiyan inay wada hadleen Romelu Lukaku. Lukaku uu qalbi jabsanyay maadaama xulkiisa Belgium laga reebay Yurada, laakiin wuxuu dabcan u ballan qaaday Inter Milan inuu sii joogayo, kooxdan u caawin doono. Marka Simone Inzaghi uu ku qanacsan inuu la wareegay shaqada Inter Milan, xilli aan wada ogeen xagaagan macan Antonio Conte uu isaga tagay projectiga Inter Milan, asigoo ku andacoonaya ciyaartooyda muhiimka kooxda laga iibinayo iyo iyadoo aan la heli karin lacaga kaasho suuq ku galo si uu usoo qaatay ciyaartooy tayo wanaagsan. Dhinaca kale, ninkii Jose Mourinho asigana magaalada Rome qabsaday, tababarka kooxda wuu bilaabay. Jose wuxuu sheegay dabcan inuu hadda sameyn doono falsafad cusub oo ku aadan dhammaan ciyaartooyda kooxda Roma inuu saaxiib ka dhigan doono, warbaahinta uu soo dhaweysan doono, sidoo kale garsoorayaasha soo dhaweysan doono. Wuxuu leeyahay marka Jose, markaan waxaan bilaabi doonaa weji furan iyo qalbi furan inaan gudaha Talyaaniga kaga howlgalo. Wuxuu leeyahay Jose Mourinho xanaaqii iyo dagaalkii, wuxuu leeyahay, waa iga dhamaaday. Markaan wuxuu leeyahay bisaalaan noqday. 58 jirkan wuxuu dabcan muujinayaa inuu doonayo isbedel habdhaqameedkiisa inuu wax badan ka bedelo, inkastoo Jose Mourinho falsafadiisa weligeed ba ahaan jirtay inuu ciyaartooyda ku adkeeyo, sidoo kaletana saxaafaddu iska dhacsho. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport ayagana waxay leeyihin waxaan diyaar u nahay boqortooyada Ingiriiska inaan soo biliqeysano ama waxay aan kasoo qaadano koobka. Waxaan wada ognahay Axadda in finalka Euro iska hor imaan doonaan Talyaaniga Ingiriiska, ciyaar kala baxnaa eh oo dabcan guuleysta la heli doono hadduu Alla idmo 11-ka bishan July. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin waxaan u soconaa inaan soo biliqeysano ama aan soo xogno boqortooyada Ingiriiska oo aan koobka kasoo qaadano. Sidoo kale jaraa'idkan waxay dhaheen Ingiriiska oo dadaaleen kadib markay final usoo baxeen, inkastoo ay leeyihin dabcan xalay murankii gudaha garoonka ka dhacay waxay muujinaysaa Daanishka dadaalkooda meel cidlaa in lagu khasaariyey oo aysan wax garaba helin, ayadoo ay soo qaadeen kubad gudaha garoonka ku jirtay iyo sidoo kale rigooradii Raheem Sterling loo dhigay ku tilmaamay false penalty ama rigoore aan waxba kaba jirin. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaatay Milan waa wadaxaajoodka ugu dambeeya kula jiraan Franck Yannick Kessie. Waxay rajeynayaan toddobaadkan ugu soo fool leh Ivoriankan contract cusub inuu saxiixo, maadaama ciyaarahankan qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga dambe. Milan hadda waxay u bandhigeen 5.5 milyan euro inuu qaato Franck Yannick Kessie, asigoo marka hore dalbada ku dhawaad 6 milyan, waxayna u badan tahay ciyaaryahankani kooxiisa inay heshiin doonaan, contract cusubna uu saxiixi doono. Tuttosport markii aan firino, ayagana waxay coverka hoosiyeen, daawadayaasha qiimaha badan, ayagoo ka hadlayaan finalka Ingiriiska usoo baxeen iyo diyaargarowga Talyaaniga ku jiraan. Waxay dhaheen Brexit, Ingiriiska waxay diyaar u in isaga baxaan Midowga Yurub. Sidoo kalena waxay leeyihin taasi ma yeeli doono, inkastoo dabcan ay dhaheen Harry Kane ayaa wuxuu ku wadaa Ingiriiska inay koobka gacanta ku dhigaan ayagoo noqdeen kuwo ka baxaya Midowga Yurub. Waxay dhaheen Talyaaniga waxay u taagan Yurubta inteeda kale, waa inay ka badiyaan Ingiriiska damacsan inay Yurub isaga baxaan. Go-aankaasna mar hore la gaaray. Waxaan ognay arrimaha siyaasadda in Ingiriiska dabcan mar hore ku dhaqaaqeen qaabkay kaga bixi lahayn Midowga Yurub. Si kastaba ahaa, Tuttosport waxay xalay wixii gudaha garoonka dhacay Ingiriiska waa dadaaleen, Daanishkana ma aysan ka lidan, laakiin waxay leeyihin qaladaadkii garsoorka ee galeen ayay ku baxeen gacanta Daanishka. Taasina waxay ceeb ku tahay ka dhawaajeen guddiga VAR oo laba qalad galeen. Marka koowaad waxay arki waayeen laba kubad oo gudaha garoonka ku jirto, iyo Raheem Sterling waxay dhaheen dabcan matalaad ama jiliinka uu sameeyey loo fuutiyey ka dhawaajiyay. Marka Talyaaniga, daawadayaasha qamad, waxay in badan ka xun yihiin ama ay durayeen Ingiriiska finalka soo gaaray. Si kastee u duraanbo, dabcan labada waa is hayaan, Axadda is qaban doonaan, Axadda la kala bixi doonaa hadduu Alla idmo. Tuttosport sidoo kale waxay ka hadleen sheekooyin ku aadan ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu haatan u badan yahay Pogba dhankaasi Paris Saint-Germain, ayadoo lacago fara badan lagu soo jiidanayo. Waxay leeyihiin Juve ay ku adagtay qaadashada ciyaaryahanka. Sidoo kalena waxay leeyihiin Paris Saint-Germain suuqa Yurub ayagaa shiteen, Ashraf Hakimi ay gacanta kusoo dhigeen, Sergio Ramos maanta lagu dhawaaqayaa, Donnarumma hore tijaabo caafimaad u maray, markaana waxay u wacdeen Paul Pogba qaabkay gacanta kusoo dhigeen. Saa darteed Tuttosport waxay leeyihiin Paris Saint-Germain oo awoodda ugu sareysa Yurub oo aan cidna iska celin karin. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain aan fiirina.
Jaraa'idada ciwaanada ee ka hadlaya iyo sidoo kale waxyaabaha xiisaha badana diiradda saarayaan. Jaraa'idada Isbaanishka intooda badan waxay diiradda saarayaan cashirkii laga bartay Spain inay ka hayaan koobka Euro 2020. Waxay dhaheen waxaa lagu xasuusan doonaa Isbaanishka inay ahayeen kuwo cajaa'ib badan. Marka koowaad waxay dhaheen the best, kan ugu wanaagsan Spain wuxuu ahaa Pedri. Macalinka la xasuusan doona shaqo fiican qabto waa Luis Enrique. Waxay dhaheen dhacdadii ugu xumeed ee soo martay Isbaanishka waa rigoorooyinka qaabkii u tuureen ama ciyaartooyda khasaariyeen golkulaadka. Waxay dhaheen sidoo kaleeto Isbaanishka maxay tabeen intuu Euro socday? Waxay tabeen goal scorer, gool dhaliya laisku hadlayn karay tabeen, waana xaqiiqo siday Marca warka u dhigeen. Sidoo kale waxay dhaheen waxa ugu wanaagsan koobka soo baxay waxay tahay dhalinyarada Isbaanishka haystaan inay isla jaan qaadeen oo ay semifinal gaareen. Sidoo kale waxay dhaheen mustaqbalka maxaa la filan doonaa? Waxaa la filan doonaa ay ka dhawaajiyeen in Isbaanishka koobab kusoo fool leh ee ay gacanta ku dhigi karaan, ha ahaado koobka lagu magacaabo UEFA Nations League oo semifinal taagan yihiin iyo koobka adduunka sanadka dambe ciyaari doona. Intaasay kaga gudbeen Marca inay dabcan si kooban u noqdayaan pointska muhiimka ah ee ku aadan Spain iyo Yurada waxay kala kulmeen. Waxay markaan diirad saareen Messi iyo Copa America oo ay leeyihiin Messi wuxuu taagan yahay finalka, wuxuuna ku riyoon karaa koobka gacanta inuu ku dhigo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Ingiriiska oo si muran ku dhahan Denmark kaga badiyeen kulan extra time lisla aaday iyo fadeexadii gudaha garoon ka dhacday. Dheheen laba kubadoo gudaha garoon ku jirto ayaa Sterling loo dhigay rigoore, taasoo dheheen qalad ka weyn ma jirto xilligan casriga VAR la heli karo. Haddiiba dabcan VAR aysan arkin waxbaa meesha ku jiray, ka dhawaajeen jaraa'idka caanka ee Marca. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Sergio Ramos oo Paris Saint-Germain ku biiray, maanta lasoo bandhigay. Ramos wuxuu dhahay sharaf weyn ii tahay inaan Paris ku biiro, sidoo kalena ay xiran doon nambarka afraad. Mundo Deportivo wax ka gala mala Ingiriiska guuleystay, sheekadaas maba aysan gelin. Waxay coverka siiyeen lugtii Messi oo dhigayso, maadaama Messi dhibaato badan Colombian ku geysteen. Waxay dhaheen Messi iyo Argentina waxay joogaan finaalaha Copa America oo ay sabdiga la ciyaari doonaan Brazil kadib markay si dhibaato badan Colombia kaga badiyeen. Leo wuxuu dhahay dabcan dhiiga iga imaada haw ma ahan, ciyaaryahankan wuxuu isku diyaarinaa finalka xilli dabcan Messi waqtigiisa ugu fiican ku jiro, haddana wuxuu ka hortagi doonaa Neymar iyo garoonka Maracana Stadium. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen leyn Pedri mania ama saameynta Pedri uu ku yeeshay Yurub oo idil. Wiilkan wuxuu kusoo baxay kan ugu bandhiga fiican Yurub dhalinyaro da'da uu jiro maanta iyo sidoo kale sidii Yurub u qabsaday. Barcelona waxay sheegeen wax walaac inaysan ka qabo mustaqbalka wiilkan 20-ka sano weli aanan gaarin, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay 12 bilood kadib ama June 2022, laakiin Pedri dhawaan la fadhiisanaa, contract cusubna uu saxiixi doonaa hubanti ahaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Harry Kane oo go'aamiyey kulankii Wembley lagu ciyaaray xilli England haatan usoo baxeen finalka. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Sergio Ramos oo dabcan ku biiray kooxda Paris Saint-Germain, 2 sano contract u saxiixay. Shabakad Sport ayagana waxay coverka siiyeen Luis Enrique. Waxay dhaheen the great winner, kani waa guuleystihii weynaa, sababtu waxay dhaheen Isbaanishka meel heer sare u geeyay Yurada, semifinal ay ku hareen si dhib badan rigorooyin ku dheheen waxaa ku reebeen xulka Talyaaniga. Hadda Enrique Spanish waa in isku diyaariyaan UEFA Nations League oo semifinal ay joogaan iyo koobka adduunka sanadka dambe Qatar bilaaban doono oo ay haatan isreebkiisa qayb ka yihiin. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay dhalinyarada Isbaanishka usoo baxeen inuu garab badan siin doono. Sidoo kale waxay leeyihin jaraa'idka lagu magacaabo Sporti, ninka lagu magacaabo Sergi Busquets iyo macalin Enrique way wada hadleen. Busquets wuxuu aqbalay inuu xulka Spain kabtan usii ahaado oo uu dabcan ka caawiyo ka qaybgalka koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelin doonaa oo 18 bilood kadib la ciyaari doono. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Ingiriiska oo finalka usoo baxeen ugu dambeyntii kadib markii extra time ay kaga badiyeen Denmark. Sidoo kale waxay dhaheen Messi hal guul kaliya ka xigta markii ugu horeysa taariikh ahaan Argentina koob caalami inuu la qaado. Sidoo kale weeraryahankan Barcelona ka tirsan wuxuu sheegay dhibaatadii u geysteen Colombiyaanka waxba inuusan u arkin, diyaarna u yahay mar kaleeto inuu la dagaalamo Braziliyaanka. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen mustaqbal Coutinho. Coutinho wuxuu kusoo laabtay magaalada Barcelona, wuxuu haatan wadaxaajood kula jiraa kooxdiisa xilli uu doonaya mushaarka inuu dhimo si uu kooxda usii joogo. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen kooxda Paris Saint-Germain oo dabcan gacanta ku dhigtay Sergio Ramos oo ay leeyihin hogaamiyey awoodda badnaa Real Madrid, haatan wuxuu caawin doonaa kooxda Paris asigoo xiran doona nambarka afraad. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee Wargeys Sirb ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.